Faraq yani isku ekaanshaha ka dhexeeya baan rabaa inaan tilmaamo. Anugu ma kuma diidan karo waa ayagii, laakiin wax badanay isaga egyihiin. Waxay isaga egyihiin waxaa ka mid a yakhrujuuna fii xiini furqatin min almuslimiin. Kuwa horaa la yidhi waxay soo nabiga kasii sheekayna, waxay soo bixi doonaan xilli ay muslimiinta khilaaf badan oo dhex yaallo. Kuwaana waktigii waaye muslimiinta khilaaf badanaa dhex yaalla maanta. Waktigay soo baxeen iyo waktigaas way isu beegan yahay. Labo, takfiiru lmuslimiina bilmacaasi, qofkii inuu dembi gala ayaaba ay u yaqiineen kuwaasu inuu gaal yahay, kuwana waa u yaqaaneen. Qofkii dembiyow galay waa gaal, sidaasaa la leeyahay. Saddex, atasarucu fi lfatwa duuna ahliya, inay diinta Ilaahay ka jawaabaan ayagoon ehelkeeda ahayn way is leeyihiin, kuwaasuna siday ahaayeen. Afar, yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiintay dilaan, kuwaasuna waa dili jireen. Shan, istibaaxatu dimaai almuslimiin, dhiigga muslimiintay banaystaan, kuwaasuna waa banaysan jireen. Ata'wiil albaatil linusuusi shariica, sharciga islaamka nusuustiisana si qaldan bay u turjumaan, kuwaasuna sidaasay u turjumi jireen. Waa aayadahan hadda sheegayna, in xukmu ila lilahi fii gayri mawdicihi baa dhigaaya, kuwana sidaba ma dhigayaan. Toddobo, mukhaalafatu jamaacati almuslimiin wa tafriiqi kalimatihim bacda ijtimaaciha qadiiman wa xadiisan. Waa iskaga mid jamaacatu lmuslimiin in la khilaafo oo kelimadoodiioo midaysan la kala gooyo ayadoo midaysan. Horena waa u dhacday, haddana waa dhacday. Waagaasna khawaarijtaa bilowday, haddana kuwaanaa bilaabay, ayada oo kulli ummadda oo dham maaragtay muxuu ahaa ay ku wada taxan yihiin hoggaanka Sheekh Shariif. Dadka yidhi annagu waa ka baxnay oo ugu horreeyey ayagay ahaayeen, ilaa haddana waxa furqada wadaa waa iyaga. Marka yani waa waxa ay maaragtay ku caanbaxeen. Waxa weliba laga hadleeyana ma jiraan, ogow, xataa lama radiyo. Waa muslimiintiiyo dhaafaa la yidhaahdaa, cadow kalaana haystee dhaafaa la yidhaahdaa, walaalaheenoo qaldan waaye waa isa sixi doonaaha la yidhahda, wax nooga dhib badanaana haystaa la yidhaahdaa. Ayaguna saasay dadka xabadda ula daba joogaan, wax laga bi'iyo lama arko. Nimanka hadda muxuu ahay madaxda u ah beledkii ay ku dhasheen ayagoo inta kasoo fiigay tegi waayey, dadkan Muqdisho jooga soo dhaweeyey, ayadoon wax laga hadleeyo la arag oo ay madax yihiin oo ay mas-uuliyiin yihiin ayaa noogu dambeysay in ay ummadda gaarka looxi uga noqdaan mooye, wax kaloo anfacana waa waayeen ilaa hadda. Arrintaas marka yaa muslimiinta kala wada, yaa xabadaha la daba jooga, maalin walba yaa dadka dilaaya, hala isweydiiye. Haddii marka aan ku dhowrayno muxuu ahay muslimnimo, inay muslimnimada nagu dhowraan baa xaq ku ah. Haddii aan muslimo laysku dhowrayn, dadku qof iyo qof waay, qof qofka roonu ma jiro, laakiin waxaa la rabaa in wax la reebtaa la rabaa. Marka in la isku xumaado lama rabee, caqligu ha shaqeeyo. Waxay iskala mid yihiin alkhuruuju cala alimaami wa tansiibi anfusihim, siay inta imaamkii laysku raacsanaay ay ku kacaan, ka hor yimaadaan, la diriraan, ay iyagu madaxaan nahay yidhaahdaan. Meelaha oo maaragtay laga dhisay maamulada oo dadka Soomaaliyeed ay dhisteen oo ahlulxalli walcaqdigoodii, odayadoodii, culimadoodii, ugaasyadoodii, waxa inta ku duula baabi'inaya ayagu annagaa madax ka adhahayso ayaga ma imise meelood bay dagaal ka rideen oo ay maamulkii ka dhisnaay ay burburiyeen. Gobollada dhexe Ceelgarasaa kamid a, waxaa kamid a Dhuusamare, waxaa kamid a Cadaado, waxaa kamid a Guriceel. Waxay isku dayeen intaasoo jeera inay maaragtay muxuu ahaa sidoo kale yeelaan Beled Weyn, yani halmajar meel kasta saasay maaragtay muxuu ahaa annagaa ka talinaynay leeyihin. Markii cadowga laga xoreeyo oo mujaahidiinta dhiigooda badan uu ku baxo, ayagu inta dadaal ka yimaadaan ileen annagaa qabsano, hooyaa ka qabsatay. Arrinta noocaasa marka waa maaragtay muxuu ahaa dulmiga iyo fasahaadka ay wadaan ayay ka mid tahay. Midda kaleeto, takfiiru lmuslimiin wa qatlihim bigayri dembi. Waa la dilaa qofka muslimkaa, waana gaal waana la leeyahay, wax dembi oo lagu haayana ma jiraan, bas inuu ra'yiga kugu diidan yahay keliya ama uu nagu ra'yi yahay, maya ha la dilo, waa cadow Ilaahay. Taasi masaxa dadkaan oo dhan ra'yiga ma ka midaysan yihiin? Dadkaan ra'yi ma ka midoobi karaan, caqliyaa la rabaa. Waxaa intaa dheer ikhtiraaqu lmunaawi'iina lilislaami fii sufuufihim. Aniga shaki badana waxaan ka qabaa inaysan caadi ahayn ee nimankan lagu dhex jiro oo aysan dad maaragtay muxuu ahaa aan muslimiin ahayn ama cadow Ilaahay ay ku dhex jiraan Oo ay maaragtay ka dhex shaqaynayaan fitno, sidii Cabdullaahi ibnu Saba oo uga dhex shaqeeyey asxaabtii markii ay dirireen, duul kaloon asxaabta ahayna ku dhex jiray oo been iyo taxriish ka shaqeynaya. Marka haddana in ay nadiif yihiin anigu malaymaa, waa lagu dhex jiraa. Qof muslimun saas uma dhaqmo oo xor ah oo kelimadiisa iyo go'aankiisa iskale. Shalay waxaa u dambeeyey, muxuu ahaa, ninkii oo muxuu ahaa mucaawado qaybinayo, Cumar Dheere raxmatullaahi caleyh, oon uga tacsiyeynayno yani qoysaskii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Yani aad iyo aad wixii naxdinta ulahaa nin ummadiisii gargaaraayo oo raashin qaybinaayo in muxuu ahaa barqad toosan yani lagu dilo, dariiqa lagu dilo, oo akhyaaru naaski maalin walba la toogana oo culuma ayna nabadgelayn. Maalin dhawood warkooda waxaa ku jiray culimadii xataa Jabuuti xarakaadkii islaamiga ah ee inta lagu heshiisiyey war midooba la yidhi, maanta maalin la kala taga maahane, xataa waa eedeeyeen. Waxay ku eedeeyeen muxuu ahaa inay murtadiintii dhinacooda. Marka arrinta noocaasa ya xagee looga nabadgela? Haddii muslimiinta laysu keeno waa murtad, haddii ummadii Soomaaliya hala heshiisiye la yidhaha waa murtad, haddii amxaara hanaga dhowaan banaanka hanaga aada la yidhaha waa murtad. Marka kan xagee looga fakana? Islaamki aawa? Marka haddii kuwaas uu irtidaad yahay, aawa islaamki? Kee islaamkiya? Amxaara ha noo joogta miyaa islaamkiya? Anagu weligan aan isdilno miyaa islaamkiya? Akhyaarta hala laayo miyaa islaamkiya? Aawa islaamki? Aawa macaalim alislaam? Maxaa looga been sheegaa islaamka? Waxaas islaamnimo maahan, yaan ummadda lagu harowsan. Adinkana waa idin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, Islaam waa taqaanin, Islaam saas uma yaalle, yaan Islaam laydinkaga dhigin waxaan Islaam ahayn, oon Islaam laydinku harowsan, saas Islaam uma yaalle. Waxaa ka mid a baycu dimaa'i almujaahidiin, dhiigga mujaahidiinta waa u beec nimanka. Nin kasta oo shahiida kamaraa ku dhici, markaasaa websiteka la gelaa, markaasaa la leeyahay caalamkaa loo dira. Waxbaa meeshaas lagu rabaa qofkaas oo shahiiday, dadow maaragtay wax ku raba kolleyba in goorba meelo kale wax looga soo dira miyaa la rabaa? Yani qofkan kamarada shahiidkan kamarada lala daba joogo maxaa looga jeedaa? Waxbaa ku jira in aad loo fiiriyo waay. Almasiir almushtarak baynahum wa bayna alxabash, iyaga iyo xabasho masiir mushtaragaa ka dhexeeya. Masiirka mushtaraka waa maxay? Etoobiya inay baxdo ayaan ka shaqaynayna in la yidhaah, bixi maysay, xoogan ku baxaynaa ay leeyihin, ha joogto, annaga xoog ku baxayne. Marka ha joogto, Etoobiya inay joogtay rabtaa, ayaguna inay joogtay rabaan. Warkaas u fiirso. War hadday kaa baxayso maxaa maaragtay muxuu ahaa dad nagama barabtaa? Hadday tegayso maad ha tagto, maa wax ka tiraahda? Ma tegi? Ha tagto, ha tegi mehe, anaa tagsiiha u leeyahay. Marka ha ii joogto waay, marka ha ii joogto. Wardanta laga leeyahay maxay tahay? Waxa waaye Etoobiyaan la diriraynaa oo cadow islaamaan la diriraynaa oo jihaadaan wadaynaa inay kusii jiraanay rabaan oo ay maaragtay ayagu u joogaan si ay usii jiraan. Hadday iyagu dhammaadaan oo Etoobiya ay tagto, xabadda intaad u ridaysiinaa qabahe, waana qabatayba hadda. Marka waxay rabaan inaysan qaban, ay ku mamarsiyoodaan oo ay ku hoos dhuuntaan Etoobiyaan la diriraynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa alrujuucu ila alkitaabi wasunna wa ahli alcilmi fi kulli amrin. Kitaabka iyo sunnaha iyo culimada loo yaqaano cilmiga, mis ayagu culimaa suu bay ku magacaabayaan, annagu waxaa leena waa culimadayadii. Culimada ha loo noqdo markay arrintu murugto, dadka wax kala bixiya waa ayaga. Culimo maan haddii la yidhaahdo, yaa culimo waa dadka, yaa culimo wa. Qodobka labaad, ixtiraamu alcilmi wa tawqiir alculamaa. Cilmigana waa in la ixtiraamaa, culimadana waa in la qiimeeyaa, sida qur-aankeena iyo sunuuba una amrayo. Saddex, altawbatu ila Allah wa sawnu dimaa'i almuslimiin walkafi can adaahum. In Ilaahay loo toobad keeno, dhiigga muslimiinta la dhowro, dhibka muslimiinta laga daayo. Afar, muraacaatu waxdati safi lmuslimiin. Muslimiinta safkooda waa in la dhowraa, inay midnimadooda la dhowraa, lagana digtoonaada wax kasta oo muslimiinta kala wadaayo, ama war ha noqoto ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqoto. Kan kale, muraacaatu masaalix almuslimiin waictibaari masaalix almasaajid. Ummadda maxaa u dana in la yidhaha muhiim waayo. Ma aha in la yidhaahdo nayl cadu, nikaayat lcaduw wa nayl shahaada bas, anigana aan shahaado helo, cadowgana maaragtay aan wax gaarsiiyo.
Ma aha saas. Maxaa maslaxada ay ku jirtaa, maxaa danta ay ku jirtaa, in la qiimeeyo waay. Taana waa hawl culamo u taalle, qof walba ma yeeli karo. Ugu kan kale, التركيز على الدعوة إلى الله بالحكمة والأسلوب الحسن والحذر من التنفير. Dacwada in lagu dadaalo, diinta islaamka dadka la bara xikmad iyo usluub wanaagsan, lagana digtoonaado in dadka laga cayriyo diinta islaamka oo la nacsiiyo.